Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa waa maxay computer virus. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaad bar isweydiisay fayrasyada kombiyuutarka maxay yihiin, sidee kombiyuutarka u galaan, maxaa lagu fahmaa kombiyuutarka inuu virus ku jiro, sidee maaragtay looga hortagi karaa ama la isaga saari karaa viruska. Waxaas oo dhan aan rabnaa inaan muuqaalkan aan kusoo koobno hadduu Ilaahay idmo. Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan like saar muuqaalkan, u siina gudbi asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan ayagana. Mahadsanid. Computer virus waa nooc ka mid ah malicious software ama malware wax loo yaqaano. Wuxuu ku faafaa kombiyuutarka, wuxuuna dhaawac u geystaa xogta iyo systemka kombiyuutarka. Fayrasyada waxay u samaysan yihiin inay ku dhex milmaan programyada iyo systemka kombiyuutarka, taas oo keenaysa dhiigbax data wax la yiraah. Waxaa laga wadaa in datadaada ama xogtaada ay mid mid u lunto ama mid mid ay u siibato ayaa waxaa loo yaqaanaa dhiigbax data ama data leakage wax la yiraahdo. Fayrasyada inta badan waxaa lagu dhex qariyaa faylal, faylala lagu dhex qariyaa si marka aad faylkaas u furto ama aad u soo degsato uu u soo gudbo kombiyuutarkaaga. Kadib markuu soo dhex galo, waxa uu sameeyaa inuu ku dhex faafo kombiyuutarkaaga oo dhan. Markii uu ku dhex faafana, wuxuu sameynayaa inuu datooyinkaaga iyo faylashaada uu dhaawac u geysto ama uu kaa lumiyaba. Marka virusku wuxuu maraa ilaa afar step ama afar phase ama afar waji ayuu maraa. Wejiga ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa dormant phase. Wuxuu ku dhex jiraa systemka kombiyuutarkaaga si qarsoodi ah, isagoon wax dhibaato u geysanin. Wuxuuna si aamusnaan ah u sugaa ilaa iyo inta uu active ka noqonayo. Phase-ka labaad marka waxaa loo yaqaanaa propagation phase. Xaaladdan wuxuu bilaabaa inuu viruska sameeyo copy ka sameeyo faylasha, folderada iyo applicationada kombiyuutarkaaga si uu ugu faafo guud ahaan systemka. Sidoo kale wuxuu u gudbi karaa ilaa systemyada kale isagoo usii dhex marayo shared files wax la yiraah. Inaad maaragtay system kale aad file u share gareyso ama aad file u gudbiso. Phase-ka saddexaad sidoo kale waxaa loo yaqaanaa triggering phase. Xaaladdan phase wuxuu u baahan yahay in ficil la sameeyo ama tilaabo la qaado, sida inaad meel click ku sameydo ama aad file furto ama aad wax soo dejido, si marka uu u noqdo viruska active uu u noqdo. Marka xaaladdaas laga soo gudbo, waxaa loo soo gudbaa waa xaaladda ugu dambeyso ama phase-ka ugu dambeeyo oo loo yaqaano execution phase. Viruska markuu noqdo active, xaaladdan marka waxaa bilaabato in viruska uu sii daayo malicious code, code asaga u gaar ah oo ku dhex jiro inuu sii daayo. Waxaa markaas bilaabanayso in dhibaatada viruska uu saameeyo xogta computerka ama xogta systemka. Marka inaad fahanto wajiyada kala duwan ama afartan phase ama afartan waji oo uu viruska maro waxay kaa caawinayaan inaad ka hortagto aadna iska difaacdo viruska. Sidee marka lagu aqoonsan karaa ama lagu fahmaa in computerkaaga uu virus galay ama virus uu ku jiro? Dhowr siyaabood ayaa maaragtay lagu gartaa in virus uu ku jiro computerkaaga. Tilaabada ugu horeyso waa in computerkaaga significant slowdown wax la yiraahdo oo ku dhaco. Significant slowdown waxaa loo yaqaanaa yacni computerkaaga in isagoon wax program ah, wax software ah, waxba uusan shidnayn, in computerkaaga uu culeys noqdo, uu isku dhago, yacni isaga dhan uu noqdo sidii in 10 program oo kaleeto ay isku dul furan yihiin oo kaleeto inuu noqdo, isagoon waxba uusan furnayn. Xaaladdaas waa lagu arkaa. Sidoo kale waxaa lagu arkaa in frequent crash uu sameeyo, in markii software aad soo furto in softwareki crash uu noqdo, uu maaragtay isku dhago, ama computerka dhanba uu noqdo freeze uu noqdo ama istaago asaga dhanba. Xaaladdaasna waa lagu arkaa. Sidoo kale waxaa arkaya unexpected pop-ups wax la yiraahdo oo ah waxyaabo xayeysiimo ah iyo waxyaabo pop-ups ah oo kugu soo boodayo oo aadan adiga furin ama adiga aadan sameynin. Sidoo kale waa ku arkay ayadana. Waxaa kaloo ku arkay file maqan ama file si maaragtay u halaabay ama si dhibaato u gaartay oo kaleete ayaad ku arkay. Waxaa kaloo lagu arkaa unusual behaviors wax la yiraahdo, dhaqamo aadan uga baranin oo kaleeto computerka ayaad ku arkay. Marka intaas waa qaar ka mid ah calaamadaha aad ku arkaysid in computerkaaga uu noqday infected ama virus uu ku jiro. Sidee marka looga hortagaa? Guud ahaan horta waddo sax ah oo loogaga hortago ama computerkaaga loogaga saaro oo straight forward ah ma jirto.
Laakiin waxaa jira xeelado la isticmaalo si maaragtay looga hortago dhibaatada badan uu geysan karo iyo khasaaraha badan uu ku geysan karo viruska. Waxaa laga yaabaa marka xaaladahaas haddii aad isticmaashid in viruska uu ka baxo kombiyuutarkaaga. Xaaladaha marka waxaa ka mid ah inaad antivirus aad isticmaasho, antivirus kombiyuutarkaaga aad soo degsato. Waxaa kaloo la isticmaalaa in softwareada kombiyuutarkaaga ku jiro dhammaantood aad up to date aad ka dhigto, markaste oo update lasoo diro in aad update gareyso. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa safe browsing waxa la dhahayo, in browserkaaga yacni uu ku ahaado mid safe browser ah ama mid securitygiisu uu aad u adag yahay. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa in emailada lagu soo diraayo, waxyaabaha lagu soo diraayo dhammaan inaad ka feejignaato, aadan ku kadsoomin. Waxyaaba waxaa jiro, tusaale ahaan, qofa wuxuu kusoo diraa, wuxuu ku leeyahay waxaad ku guuleysatay lacag intaas dhan, marka meeshan ku dhufo si maaragtay lacagtaada aad u heshid oo kaleete. Marka isaga ujeedada ay danta uu leeyahay kaliya waxay tahay in meeshaas aad click ku siido, kadibna viruskii ama dhibaatadii uu asaga u damacsanaa in kombiyuutarkaaga ay soo gasho. Marka tilaabadaasna waxaa waaye waa aad in looga digtoonaado ama la iska jiro. Tilaabada kaloo la qaadi karaa ama waxa kaloo la sameeyo si looga hortago viruska waxaa ka mid ah in firewall la isticmaalo, firewalls in la isticmaalo. Firewall micnaheedu waxay tahay waa darbi idin dhexeeyo kombiyuutarkaaga iyo internetka. Internetka maanta yacni waxaa ku jiro halistiisa ay wataa inta badan. Marka kombiyuutarkaaga adiga iyo internetka dhexdiina waxaa geli karo ama la isticmaalaa oo la dhigaa firewall wax la yiraahdo, oo wixii internetka ka soo baxo firewallkaas ayaa hor istaagayo, celinayo, mana soo gudbi karaan kombiyuutarkaaga. Firewallkaas marka inta badan wuxuu la socdaa waa antivirusyada ayuu la socdaa, waana yacni arrin aad u muhiim ah si kombiyuutarkaaga ammaankiisa uu u sugnaado. Sidoo kalena waxa ugu fiican uguna muhiimsan ee la sameeyo waxay tahay in aad backup ka samaysid datadaada inaad copy ka qaadatid, aad copy ka samaysatid. Haddii datadaada data muhiim ku ah ay tahay oo shaqadaada ku xiran tahay, waxyaabo badan kaga xiran yihiin, in aad maalin kasta aad backup ka samaysatid, backup aad ka qaadatid, copy aad ka haysatid. Wax walbaa dhici karo, wax kasta kugu dhici karo, yacni 100% adiga markasta safe ma ahaanaysid. Marka waxaa muhiim ah adiga mar walbaba inaad xogtaada iyo datadaada aad backup ka haysato. Marka talada ugu dambeyso aan idin siinayo waxay tahay, mar kasta oo aad kombiyuutarkaaga virus uga shakiso, waxaa sameysaa in systemkaaga oo dhan ama kombiyuutarkaaga oo dhan aad full scan aad u dirto, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo immediate ah. Haddaad kombiyuutarkaaga virus uga shakiso, aad aragto calaamadahan soo sheegnay mid ka mid ah, sida tusaale ahaan datooyinkaaga ama xogtaada in aad weynaysid ama ay lumayso ama si crash u noqonayso kaleete, in kombiyuutarka uu isku dhegdhegayo, in kombiyuutarka uu si crash u sameynayo, waxaas oo dhan haddii aragtid, waxaa lagu taliyaa inta badan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad systemkaaga ama kombiyuutarkaaga aad scan u marido. Scan markii u marido kadibna waxaa kusoo baxayo waxyaabaha ku jira kombiyuutarkaaga iyo haddii uu infected yahay iyo haddii kale ayaa kusoo baxayda. Marka muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay, intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Haddii muuqaalkan uu ku anfacay, fadlan like saar muuqaalkan. Haddii aadan hore nooga mid ahayna, fadlan subscribe saar, siina share garee, asxaabtaada u share garee. Mahadsanid.